10 shay naftaada bar. Qof waliba oo dhalinyaro ah tani xil ayaa ka saaran. Sababtaanu leeyahay xil ayaa ka saaran waa inaad naftaada ula rabto meel wanaagsan. So mowduucani waxaan diiradda ku saarayaa sida ugu wanaagsan aad naftaada u tarbiyayn lahayd oo aad wanaag u horseedi lahayd. Tababarka nafta waa mowduuc qof waliba anfici doonaa, keliya ragga gaaro maaha. Qof waliba oo Muslim ah ayaan kula talinayaa inuu hoggaansamo talooyinkan. Muuqaalada sidan oo kale haddii aad xiiseynayso, kusoo biir kanaalka, sidoo kalena muuqaalka like sii si walaalahaaga kale uga faa'iidaystaan. Namber 1, waqtiga inaad ka faa'iidaysato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhammaanteena ina wada siiyey 24 saac, taasoo micnaheedu tahay waqtina Eebbe inaan siino oo isaga barino, waqtina nolosheena kale ku raadsano. Waqtiga kale faa'iidaysigiisa dad yar oo keliya ayaa fahmaya. Adiga daawadow, su-aal ayaan ku weydiinayaa: maanta ilaa iyo shalay 24 saac maxaa kaaga hirgelay? Maxaase qorshahaaga ah oo aad rajaynaysaa? Maxaad qabatay? Berina insha Allah maxaad qaban doontaa? Maybe dadka qaar inay tani u waayaan jawaab, laakiin walaashay ama walaalkay, wallaahi wakhtiga wuu socdaa, wuuna kaa tegi doonaa. Maalin ayaad isweydiin doontaa social media muxuu kuu soo kordhiyey noloshaadu. Waa inaad ogaato wakhtigan Eebi kuumoon siinin inaad jiif ku dhammaysato. Ugu yaraan xitaa haddii aadan ahayn waxaad qabato, Rabbi sii wakhtigaas oo gacmaha u taago oo weydiiso waxa aad rajaynayso, kadibna u kac waxaas. Wallaahi way kuu hagaagayaan. Laakiin 24 saac inaad lumiso weliba micno la'aan, noloshaada ayaa khasaaraysa adduunya aakhiro. 2, dulqaad bar naftaada. Dulqaadku wuxuu astaan u yahay wanaag kasta oo aad samaynaysid. Adiga waxaad awoodi karaysaa dadka oo dhan hadday isku kaa tagaan inaysan ku bedeli karin. Dulqaadku waa astaan wanaagsan oo uu Eebbe hadiyad inoo siiyo, lagaana rabo inaad ku dhaqanto adiga. Dulqaadku maaha oraha keliya inta meel lagu qoro oo qofkuu doono isaga dhaqmi karo. Wuxuu u baahan yahay samir, adkaysi. Iyadoo dadka oo dhan adiga kugu mucaaradsan yihiin ayaad u dhoola caddayn kartaa, adigoo xitaa dareemin in yar xitaa oo niyadjab ah. Dulqaadku ma laha cabir gooni ah, halka mararka qaar aad maqli karto "Dulqaadka iga dhammaaday." Ma isweydiisay dulqaadku siduu dhammaado? Haddii aad dulqaad leedahay, qodobada kale sii bar naftaada. 3, waxqabasho naftaada bar. Wahsiga iyo caajiska waa astaamaha guuldarrada iyo fadhiga. Waa barbilowga burburka naftaada inaad awoodi kari weydo inaad wax qabato. Waa la fikirka iyo la noolaanshiyaha shayddaanka, waayo ma jiro shayddaan raalli ka ah inaad samayso wax naftaada u wanaagsan. Inaad iska fadhido, isaga ayaa kugu aqrinaya been, isagaa ku dareensiinaya jiifka iyo caajisku inuu yahay mid macaan badan oo raaxo ah. Laakiin maya, haddaba naftaada ha barin jiif iyo meel fadhi. Caajiska iyo wahsiga, ma jiraa shakhsi aad taqaano oo wahsi badan ama caajis badan oo horumar sameeyey? Ma jirtaa inaad maqashay shakhsi isagoo jiifaa guulaystay? Hadduu jiro waa inoo sheegi kartaa, laakiin aniga ma arkin. Astaan wanaagsanna maaha caajiska. Weligaana horumar ma samaynaysid. Sow kac oo boorkaas ka jaf, haddana bilow inaad qabato waxa culayska kaa saaran yahay oo aad ka wahsanayso, xitaa hadduu jirin waxaad rabto inaad qabato. Keliya jirkaaga u kac. Nambar 4, hadal macaanida naftaada bar. Ha noqon mid isticmaalaya ereyo xun sida cayda oo kale. Ha noqon mid dadka markuu la hadlayo la jeesjeesaa. Ha noqon mid hadal adag oo isla weyni ka muuqato. Had iyo jeer waa inaan si deganaana u hadalnaa. Carabkuna had iyo goor waa qoyan yahay, oo ina tusaysaa in hadalladeennu ay sidoo kale noqon karaan kuwa qabooban oo aan qalafsanayn. Ma jiro hub ka khatarsan oo ka dhaawac badan carabka. Haddaba haddii hadal nagula sheego ay u badan tahay inuuna dhibaayo, waa inaynan inaguna adeegsan midka mid la mid ah, oo aynan odhan mid ka xanuun badan waxay iyagu isticmaalayaan, taasoon adigu micno kuu lahayn. Inaad qof murantaan ama aad hadal dheer wada gashaan, si fudud waxaad isticmaali kartaa ereyo macaan oo gaaban. Laba qaab ayaad ku baran kartaa hadallada macaan. Ta koowaad waa inaad isticmaasho short forms ama basic forms, sida tusaalahan: walaal, fadlan, ma socon karnaa, fadlan, ii dhiib, aboowe, abaayo, mahadsanid, walaalkay, walaashay, aadayd u mahadsan tahay, waa way farxad gelisay, mahadsanid, shukran, cafwan, iga raali noqo, fadlan. Kuwaani waa iska tusaale. Hal marna ma bedeli karto hadalkaaga, laakiin maalintii intaan isticmaal maalmaha koowaad. Muddo kadibna markaad kuwaani barato, waxaad baran doontaa ereyo dhaadheer sida tan. Qof xanaaqsan oo kale marka uu ku caayo: "Walaal, isdeji, xanaaqa kuuma wanaagsana." Marka uu qof wax ku siiyo: "Waad i farxad gelisay walaalkay, aad ayaad u mahadsan tahay."
Marka aad fadhi rabto, qofna uu ku siiyo fadhiga. Waa mahadsan tahay walaalkay ama walaashay, ama waxaad odhan kartaa waad mahadsan tahay aboowe ama abaayo ama hooyo ama aabe, hadba qofka heerka uu taagan yahay. Marka ay gabari ku dhahdo sidee tahay, ha odhan keliya waan fiicanahay. Waxaad dhahdaa waan fiicanahay alxamdulilaah, adiga sidee tahay abaayo? Markaad la kulanto qof murugaysan, agtiisa fadhiiso kuna dheh walaal, maxaa kugu dhacay? Ma laga yaabaa inaan ku caawin karo? Markaad qof waxa ka rabto, ha odhan waxaas ii dhib hebel. Waxaad dhahdaa fadlan ma heli karaa qalinkaas, ama aboowe ama abaayo ma heli karaa qalinkaas. Dabcan Soomaaliga intaasi kuma soo koobi karo, laakiin sida basically u barno, kadibna tartiib tartiib ayaad ula qabsanaysaa. Teeda kale waxay tahay, marka aad qof la sheekaysanayso, dhoola cadday, qosol looma baahnaa. Kadibna inta badan waxaad tidhaahdaa ereyo kooban aan saa'id u badnayn. 5, cafiska bar naftaada. Qof shalay ku xumeeyey adiga iska cafi, qofka ku dhaawacay iska cafi, wanaag niyadaada geli, xumaanta iska dhaaf. Qofka shalayta xumaan kuu geystay iska cafi. Seexa habeenkii adigoo dadka oo dhan cafiyey. Cafisku maaha calaamad daciifnimo ah, maaha inaad fasax siiso kan kale inuu mar kale inuu kugu sameeyo wixii horey. Cafisku waa in la nafiso oo nafta ay dareento nafis, wanaajisana cilaaqaadka oo aad ku dareento wanaag naftaada. Ereyga cafiskaahi waxa uu leeyahay awood aad u badan oo awood u leh inuu nafta ka saaro kii la dhibaateeyey iyo kii dhibka geystay. Waa tallaabo lagama maarmaan u ah xasiloonida iyo wanaagga dadka. Gargaar waa waxay dad badani sheegaan inay dareemaan marka ay bixiyaan ama helaan cafis. Xitaa adigoon qofna dhihin waan ku cafiyey ayaad cafin kartaa, taasoo uu Eebe kugu naxariisan doono adiga. 6, wanaag farida afkaaga bar. Dadka wanaagsan waxay had iyo jeer ka fogaadaan dhaleecaynta iyo doodaha. Keliya waxaad u baahan tahay inaad naftaada ka fogeyso doodaha iyo dhaleecaynta aanu micnaha lahayn, dadkuna aad u sheegto inta wanaagsan. Wanaaggaasina waxaa ka mid ah inaad reebto xumaanta, inaad dadka u sheegto waxa khaldan iyo waxa fiican. Tani qof walba ma samayn karo, laakiin qofkii doonaya inuu wanaag badan abuurto ayaa laga arki karaa. Adiga ka shakhsi ahaan waxaad u baahan tahay inaad naftaada ku tababarto wanaag si aad beri u hesho awlaad sidaada oo kale dadka wanaagga u sheega. Waxaad heli kartaa naxariista Eebe. Kuma khasbanid wanaag oo dhan inaad dadka u sheegto. Keliya intaad awooddo ayaad samayn kartaa, taasaa adduuniya aakhiro ku anfici karta adiga. 7, runbar naftaada. Waxay dadku kaa arkaan ayay kugu qiimayn doonaan. Intaad runta jeceshahay ayay iyaguna sheegi doonaan inaadan been aqoonin. Waxay mar walba kaa dhigan doonaan tusaale soo taagan. Waxaad og tahay beenta inay tahay xaaraam uu Eebe ogolayn. Haddii carabkaaguna barto beenta, aadan naftaada tarbiyo wanaagsan u horseedayn. Dhammaanteen waxaynu u baahannahay in nagula barto runta, xitaa haddii runtu tahay mid qaraaran. Adigu ha noqon mid ka gambadaa runta, Eebe ayaa kugu jeclaanaya. Tani waxay ka dhigan tahay inaad tarbiyo wanaagsan naftaada siinaysid. Waan ogahay beentu inay tahay mid shaydaan wato, inay ka dheerayso runta, ayna ka faafitaan badan tahay, laakiin inta runta sheegta waa koox Eebe uu jecel yahay. Qofka marka uu runta baro naftiisa, waxaa hagaagaysa inta kale ee jidhkiisa. 8, waxbixinta naftaada bar. Waxu dhiib kan kaa hooseeya, kan kaa sareeya ha ilaysanee ducada ugu sadaqay. Noloshaada qof kasta oo aad wax dhaanto waxaad u qaban karto qabo. Tani waa duni, waa mid iska dhammaanayso. Waxaad maanta halkan ka dhiibata aakhiro wax weyn ayay tari doonaan, halkaasna way kaaga horeeyaan. Nolosha tani waxaa laga yaabaa inaad bixiso wax yar, laakiin maalinta adduun laga wada tago waxay kuu noqon doontaa adiga wax weyn oo Eebbe kugu naxariisan doono. Walaalkay ama walaashay, qof walba waxaad dhaanto ugu sadaqay. Hana bari naftaada waxbixintaada inay noqoto mid faan iyo isla weyni kaa ah, hana sheegan waxbixinta. Haddii aad inta la soo gaartay, waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad like siiso, sidoo kale aad nooga soo biirto. Qodobka sagaalaad, hoos dhig ruuxdaada rabbigaaga. Ha noqon mid kibir badan, marka uu socdo isku maleeya qofka dunida oo dhan maamula. Dabeecad wanaagsan bar naftaada waxay ka mid tahay acmaasha wanaagsan ee uu Eebe jecel yahay. Ula dhaqan dadka sida aad adigu jeclaan lahayd in lagula dhaqmo. Wanaag u sameey inta aad awooddo. Dabeecadda wanaagsan waxaa ka mid ah akhlaaq wanaagsan, dhaqan suuban, deganaan iyo xishood, kibirka oo layska daayo, xanaaqa iyo caayda oo laga leexdo, furfurnaan oo dadka loo muujiyo, loo dhoola caddeeyo goorta ay ku xamanayaan. Dabeecadda wanaagsan dadku way jecel yihiin, Xitaa iyagu haddaynan kula dhaqmayn adiga. Sow adi ha noqon mid iska dhiga iyaga oo kale. Keliya waxaad naftaada bartaa dabeecadda wanaagsan, dhoolla caddaynta, hadalka macaan, xishoodka iyo xushmadda. Intuba Eebe ayaa kugu jeclaanaya. Hana ilaawin Ilaahay inaad ka cabsato oo aad isaga barido, xumaantana aad meesha ka saarto. I hope dhammaantiin inaad ka wada heli doontaan. Sidaas hadday tahay, muuqaalka like sii, kuna soo biir kanaalka. Mid la mid ah muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Guulaysta dhammaantiin.